Meeshaad wax ka soo bilowdeen iyo meeshii wax marayna waa ogna. Guushu maalinna waa adiga, maalina nin kale iska leh. Waxa lagu jiro waa halgan, isjiidjiidna ma huraayo. Dalka intiisa badan waa xurayseen, wax yaraa idiin dhiman. Intaasna waxaan rajaynaynaa annagoo nabad qabna in Ilaahay nagu guuliyo sida ugu dhaqsiyaha badan uguna sahlan. Waxa aan rabno inaan gaarno waa wax qiimo weyn leh, waayo waa xornimo, waa madax bannaani, waa in cadow qof annaga ka tirsan oo asxaan u samaynaya ama Soomaali ahaada ama qaasa noo ahda uusan jirin. Dagaalka ma gelaynaa iyo ma ka baxaynaa, ma wadaynaa, ma joojinaynaa, wuxuu ma ahaane. Horta go'aankeenna waxaan rajaynaya inuu yahay inaan wadno dhammaystirno. Waxna sideedaba haddii la bilaabo qabyo loogama tago. Nimankaasu qabyo noogama tegi rabaan. Intaysan cirib jirin annagaa la rabaa inaan cirib jarno. Waad aragtaan gurmad isdaba jooga waa noo yimaaday, goobtiina annagaa haysanna. Sida ugu dhaqsiyaha badan inta yaroo gacanteenna ka maqan inaan soo gelinaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taariikhdu waa idin qori doontaa. Maanta isbeddelaa dalka ka socda, isbeddelkaasna meesha la rabo in la yidhaahdo waa ka bilowday waa meeshaan. Meeshaan u soconnay mustaqbalkeedu waa ifayaa. Gadaal yaana fiirino, keliya waa ay aragnimo ha noo ahaato, rajadeennana horey jirtaa. Guulo yaan idin rajaynayaa. Wixii aad u dhimateen oo aad soo dhib mudateen oo idinka hor muuqdana aad dhammaystirtaan. Waa isla joognaa, meelna idinkama soconno. Odaygii Cilmi Hagara muxuu yidhi, Allah u naxariisteen, ama meeshaana ku dhimanaynaa ama waddankan xuraan ka tegaynaa. Annagana go'aanku waana go'aankaas, saasay noo tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Kulligiinna haddee nin lagu seexdo ha seexana la yidhi, dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka degan idinka idinku seexanayaan. Haddaana nimankaiyo soo marnaan joognaahay aanan dhaafin oo aanan xaduud ka bixinna, meeshaanu nabad ahaan mayso. 250 kilomitir aad ka keenteene, inta idiin dhimana 80 kilomitir ma dhimane. Ma 250 kilomitir aan nimanka siinaa mase annagaa 80-ka noo dhiman ka qaadana? 80-kaan ka qaadanaynaa. Weliba mas'uuliyaddeennu inaan iska bixinno ma ahane, intuu nool yahay waa inaan daba taagna cadowgaas. Geed kastoo Soomaaliyeed intuu hoos jooga waa inaan ka saarno. Hoos waa inaysan harkan, because ayagoo nooma ogola inaan hoos harsanno. Waa ogtihiin ceelasheenna gubeen, kuwii aysan gubi karin inay sumeeyeen waad ogtahay. Waad ogtihiin dadkeenna waxgaradkaasay u laayeen. Furunta intay idinka leexdeen, ilmihiinnii iyo waayeelkiinnii iyo maalkiinnii intay idiin dabamareen idin qarxiyeen, waa ogtihiin. Dhabar adaygaa laydinka rajaynayaa. Dadka Soomaaliyeed maanta calaamadaa u tihiin. Tooshaad meel mugdiha toosh ka ifiseen, tooshkii inay damana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan damin. Guulaan idin rajaynaya.